Qodobada wararka ugu doorkaroon Dulqaad Media, aniga weri Cabdinaasir Qujufa. Waxaa hawada laga saaray kanaalkii janaalkii Durdur Media. Waxaan wareysanay Xasan.
Fiidiyoyadii la doortay oo keliya in aysan shaqaynin, passwordkiina waa la bedeshay, passwordna shaqaale ka ahayn Durdur micnaha lama bedeli karo. Hadda annaga waxaa noo socda kiis ah oo maxkamad ah oo sida caadiga ah dhicaatoodadaa soo tirtiray nidaamyo waaye, isagaa tuumeynaa. Hadda saldhigaan tagnay, maxkamadiyaa noo dhiman, cadeymihii wixii ahayna soo iyo hanjabaadaha uu noo geystay. Isaga wuxuu ka xumaaday shaqaalaha cusub hore laga qaatay lugeel iyo waxaa la shaqageeyey.
Akoon iyo passwordna shaqadeeda ma ahayn. Waxaan rabaa ummadda inaan la jahwareerin oo u caddeeyo Durdur waxaan aniga inaan halkan oo usoo fadhiistay inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay Xasan Toob iyo musiibadii Durdur Media ku dhacday. Durdur Media runtii aniga waxaan ahaa nin halboolo u ahaa, muddo ka shaqaynayay. Waxaan ka xumahay xaaladii iyo sidii wax u dhaceen. Xasan Toob baa ku mahad celinayaa. Dhibaatadiisu u gaarin walaalkee dadow ka biishaa, sax waay, waa ka xumahay wallahi. Aniga xitaa mushaara ka qaadi jir meeshaas, laakiin waan ka tegey. Musiibadaasna kadibay ku qabsatay, ha igu eedeen.
Uu ka maqan yahay, aniga aada ayaan ugu xumahay jabkiisa. In walaalkeyga aniga aan ku farxo marnamo ma laga yaabo. Ani haddaa hore walaashiisa nahay, garabkiisa taagnaay, hadeertaana garabkiisa waa taagnaanaynaa, faataxada waa usoo maraynaa. Ma dhahay qof walbo dunidan joogo wuxuu geystay ayaa laga gudayaa maanta, aniga ma dhahay.
Haa, micnaha hees oo waxaa soo qaad liidhaa mataqaana noloshaada hore ee ka sheekeene saan waaye warahaye noloshaan adaage aniga arkayo, noloshaan adaage aniga arkaye.
Laga yaabaa inaad la yaabtaan Xasan Toob oo kasoo hadlaya YouTube, dhowr YouTube channel oo la furtay. Adeer, iska ilow, waa halkan goobta rasmiga ah ee Durdur Media Group. Durdur Media Group miyay ka qubatay? Waa maya. Durdur Media Group.
Iyo Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, freelance journalist and photographer.